Waan eegi doonaa warqadadoo soo baxay oon qodobayn doono. Waxaad moodaa Maraykanka inay ka go'an tahay aqoonsiga Somaliland. Adu waa laba warqadood. Mid gabadhan baa soo saartay oo leh "Why Somaliland Matters". Nacam, Soomaaliya ay ku compare garaysay ballaarsiga Chineska, nacam, dee xagga Geeska Africa. Waxaan kaga gaashaamanaynaa haddii aan Somaliland aqoonsana, bay yidhi. Arrimahaas waa arrimo aad u weyn, maaha wax ciyaara waxa socda.
Waa tahay, Ismaaciil Qodax, kusoo dhawow barnaamijka Gorfaynta Geeska.
Waad mahadsan tahay, Cabdishakuur, adiga iyo guud ahaan dadkana dhegaysanaya o dhan ba waan salaamaya.
Ismaaciil, bal waxaad ka warantaa ugu horreyn aragtida ay dowladaha caalamku ay ka qabaan baaqyadani soo xoogeysanaya la xidhiidha dhinaca ictiraafka Somaliland ee laga wado gudaha dalka Maraykanka. Sidee u arkaan dunidu?
Wallahi guud ahaan kolkaan isha soo mariyey qolooyinkan, I mean, jaraa'idada ugu waaweyn iyo waxa ka soo baxaya xagga State Departmentka, arrimo aad u qurux badan baa ka soo baxaya. Matalan nimanka lagu tilmaamo senior US law makers, kuwa dee nacam xeerarka sameeya, labada nin ee Christy Smith iyo nin kale oo John Moolenaar la yidhaa magaciisa, ayaa iminka qodobka ugu weyn ay soo saareen waxay ahayd, horta warqad bay u qoreen secretariga iyo qoreen Marco Rubio. Kolkaa waxay ka codsadeen in Soomaaliya iyo Somaliland la kala saaro xagga socdaalka, travel advisory bay yidhaaheen. Taasi waa mid. Ta kale ugu weyne aad uga hadlayeen waxay ahayd wiigan dhexdeeda waxay yidhaaheen, waad la socotaa, waanakii magaranaysaa ka hadalayna, dhoolatused aad u weyn ayay qoladan oo aad uga argagixiyey, sorry, ay ka argagaxeen xagga Maraykanka iyo westernigoo dhan ayaa lagu sameeyey, xagga Chinesku sameeyeen, iyo kolkii ugu horreysay ee Chineska iyo Indianka ay ka filayeen inay xidhiidh fiican leeyihiin xagga Maraykanka iyo Russia. Aduu ilaa 20 waddan ba xagga iskugu tegey. Kolkaa waxay u arkeen meel, ma garanaysaa, dee la riixayo. Kolkaa taasaa weliba aad u soo dedejisay. Kolkaa qoladan iminka House Chinese Committeega chairka ninka ugu sarreeya wuxuu yidhi waxyaabaha isballaarsiga Chineska, nacam, dee xagga Geeska Africa oo kale, meelahaas oo kale, waxaan kaga gaashaamanaynaa haddii aan Somaliland aqoonsana, bay yidhi. Kolkaa arrimahaas waa arrimo aad u weyn, maaha wax ciyaara waxa socda. Ta kale ee ninkii AFRICOM ee ugu weynaa ayaa tegey wiigan xagga saad ula socoto Muqdisho tegey. Si cad buu iyuu ugu sheegay in, magaranaysa, waxay ka weydiiyeen wax warqadaha hoosaan soo baxaya in nacam aqoonsiga Somaliland iyo sida xidhiidhka ay leeyihiin. Wuxuu ugu jawaabay arrintaa uu diiday inuu ka hadlo, ma garanaysa. Wuxuu, waad la socotaa, wuxuu marayey, wuxuu ka tegey, wuxuu tegey Jabuuti, wuxuu tegoo kale qolada xaggan kale Kenya. Arrintii wuxuu kala sheekaystay argagixisada. Adigu guud ahaan kolkaad aragtid, waxaad moodaa inay Soomaaliya ay khalaas, ay kasoo, I mean, kasoo gudbeen oo xaggan Somaliland ay u janjeeraan. Waxaa haddana igu maqaala inay Jabuuti kolka yimaadeenna ay kala hadleen. De waa iska taqaanaa luqadda diplomasiga lagu war hadlo, waa luqad odhanaysa dee nacam xidhiidh baa xidhiidhkeenu sidii horu soconayaa, laakiin waxay u sheegeen oo kale, maad aragtay, indirectly inay labadan Berberena ay u baahan yihiin. Kolkaas saakana waad la socotaa, excuse me, qoladii, ma garanaysaa, Hutigii wixii dee wiradii iyo electrica, I mean, wixii dee internetka isku xidhay oo dhan way gooyeen xadhkihii. Kolka waxyaabaha oo dhan kolkaa iyasa soo dar, adigu waxaad moodaa Maraykanku iyo, waan eegi doonaa warqado kale oo laba warqadood oo soo baxay oon qodobayn doono. Waxaad moodaa Maraykanka inay ka go'an tahay, yaad moodaa inay aqoonsiga Somaliland.
Warqadaha kale soo baxay haddaad nagu darto, maxay yihiin warqadaha soo baxay kale maanta?
Da kale soo baxday ta ugu weyn waxa weeyaan tan ay waxa qortay, adu waa laba warqadood. Mid adigaa si fiicanba u guud maray oo qoladan waxaa soo saartay, gabadhan baa soo saartay, Ayaan baa soo saartay oo leh, ma garanaysaa, maxay Somaliland, why Somaliland matters. Nacam, Somaliland maxaaba dee nacam loo soo dee wax weyn looga dhigaya oo kale. Kolkaa waxay leedahay iyadu waxay nacam qodobka ugu weyne ka hadlaysa waxa weeyaan, waxay leedahay in the United States, Maraykanku, should officially recognize Somaliland as independent state, bay tiri iyadu. Kolka Qodobada haddaan si yar oo degdega kuu guud maro, waxay tiri Somaliland stability and governance. Somaliland de waa meel degan oo maamul suuban leh. 34 sannadood ayay lahayd wax la yidhaaho democratic institution. Waxaa nacame ka qabsooma in one man one vote, nacam, qof iyo de cod iyo qof, magaranaysaa, leh. Xagga kale waa meel degan, xagga kale army u gaaray leedahay, unlike nacam Soomaaliya ay ku compare garaysay, oo iyadu, magaranaysaa, in ay ka jirta bay tiri nacam dagaal ogayaal, war ma garanaysaa, lordismka iyo terrorismka iyo lack of effective governance, dowladna ma jirta, nacam, failed state iyo dhigtay. Ta kale, qodobka labaad ee soo qaadatay waxa weeyaan historical contextiga soo qaadatay oo ay leedahay, maad aragtay, Ziyaad Barre 1988kii wuxuu u geystay nacam dadka Somaliland. Waxay tiri waxay isbarbar dhigtay xaggan Puntland iyo waxay ka hadasho kale xaggan kale Somaliland. Kolkaa waxay tiri yes, anu xaggaasaan ka soo jeedaa Puntland, anu waan ka soo cararnay, annakana si xun buu noo galay, ceelalkii oo dhan buu naga sumeeyey Siyaad Barre. Laakiin iyadoo welibana si fiican uga hadashay, waxay tiri dadka Isaaq la yidhaaho si xun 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 buu ula dhaqmay oo adduunku qoray bay tiri, intaasoo kun oo qof baa kaga dhintay, even diyaaradihii wixii oo dhan bay ka sheekaysay. Ta kale waxay tiri Somaliland waxay dooratay, nacam, kolka la barbar dhigo nabad, nabad bay ku caanamaashay, maad aragtay, nabad bay ku caanamaashay. Kolkaa waxay tiri the central theme, nacam, dee nuxurka waxa ugu weyn, kolkuu Siyaad Barre dowladdiisii dee meesha ay ka baxday, Somaliland waxay qaadatay waddada nabadda, wadahadalka, dimuqraadiyadda ku dhisan, garanaysaa, instead of inay intayna geli lahayd nacam dagaal iyo dee macaa xagxagasho. Dadkan waa dad isa saamaxay, laakiin kolka la barbar dhigo xaggan Muqdisho kale, dee koonfurta waa dad, magaranaysaa, revenge isku samaynaya, waa dad iska aargoosanaya, saasay u dhigtay. Qodobka kale waxay tiri strategic importance, maad aragtay, ee dee mandaqadan ay Somaliland ku taallo, boqorada iyo aad u weyn bay tiri. Waxay tiri Somaliland waa meel strategically Maraykanka u wanaagsan oo meel fiican ku taalla, sida weliba Gulf, magaranaysaa, Cadan oo kale waxay ka ciyaartaa xagga wadadan, magaranaysaa, waxaa soo maraysa 10% baa soo marta, terrorismka lala dagaalami karaa. Kolka comparing, kolka haddana lagu eego, waxay tiri Soomaaliya oo kale oo meel dee nacam criminal network bay tiri, nacam, waa dad dee sida mafiadoo kale ay meesha ka jiraan iyo terrorism baaba dee meeshaa dee ku canamaalay bay tiri. Ta kale waxay ka hadashay, waxay isbarbar dhigtay, waxay ku compare garaynaysay iyadoo Soomaaliya. Waxay tiri Somaliland xagga human developmentka, xagga nacam dee iskuullada, in biyaha, waxyaabahaas oo kale dee infrastructureka u baahan, dhaqaalaha, in sidaan kolkii u dhaweyd ba lahaa, in maamulka suuban, kolka la barbar dhigo meeshan failed stateka Soomaaliya waa failure bay tiri. Kolkaas Somaliland waxay u baahan tahay lacag, nacam, adduunku nacam ay maalgashadaan oo human capitalka, nacam, dhalinyarada si loo dhisi lahaa. Ta kalena waxay ka hadashay Chinese influenceka, maad aragtay, dee uu ku leeyahay nacam China wuxuu ku leeyahay Geeska Africa. Waxay sheegtay China waxay doonayaan inay ku yeeshaan, maad aragtay, in xoog dee meesha ay ku yeeshaan bay rabaan, way isku ballaadhinayaan. Kolka Maraykankay aad u, magaranaysaa, u criticize garaysa, iyadoo waxay ka mid tahay qolada la yidhaha Hoover, magaranaysaa, institutionka. Waxay tiri we should not allow China to gain a foothold in Somaliland. Kolka haddaan waxaan ka aqbalo, way kolka dambe way la wareegayaan. Innakuna dee saanu la soconno, waad og tahay Sool iyo Sanaag waxay ka sameeyeen, ilaa imikadan waxay ka samaynayaan xaggan kale, ma garanaysaa, galbeedka, kolba hub la soo gelinayo, la doonayo in la kala furfuro. Tan dee waad la socotaa dee Taiwan iyo Somalilandina inay aad isu yihiin, one Chinese policyga iyo de kan kale one Somali policyga. Kan Xamza la yidhaha waa kii waagii dhawey tegey. Aduu isku soo xoori waxoo dhan, qodobka kale ugu weyn ay tiri nacam iyadu ay ku soo gabagabayso waxaa la yidhaha moral argument, nacam dee. Kolkaa waxay leedahay haddaan ka eegno xagga dee xaqa qofkaba, Somali Maraykanku waa inay nacam dee functioning democracy, waa democracy shaqaynaya sida Somaliland oo kale, waa inay self reliance, dad dee tashaday oo, ma garanaysaa, wax qabsaday, inay dee nacam gargaaraan.
Unlike, ma garanaysaa, meel uu corruption ka dhaco, meel ay failed state, nacam, dee in what the, I mean, de jirinba. Kolka anu waxaan kula talinayaa aakhirka, bay tiri, it emphasize weliba, bay tiri, recognizing aqoonsiga Somaliland wuxuu la jaan qaadayaa Maraykanka valuega inaku aan leenahay, bay tiri, iyay kusoo gabagabaysay, walaal.
Ismaaciil, waad mahadsan tahaye. Markaad eegto horeba Somaliland fariimo noocana iyo fariimo kale waa loo diri jiro, laga hadli jiray arrimaha qadiyadeeda iyo taariikhdeeda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dhinaca dimuqraadiga ee ay u janjeedho. Sidoo kale khatarta uu Shiinuhu ku leeyahay waa la sheegi jiray. Baaqan iminka ayaan muxuu kaga duwan yahay baas leedahay baaqadii hore ee laga soo saari jiray arrimaha Somaliland ee qadiyadda iyo xidhiirka Maraykanka?
Fariintan already way gaadhay, waxay gaadhay xagga qoladan weliba, ma garanaysaa, Republicanka. Republicanku waa dee kuwan maxaafidka, aad bay u taageersan yihiin. Waxay gaadhay xaggii Senatyada, maad aragtay, kolkay Senateku ka doodaan qolooyinka waxaa jira, saad ula socoto, guddiyey leeyihiin xildhibaanadani, guddi ka hadlaya xagga Chineska, guddi ka hadlaya xagga biyaha. I mean, aad bay Somaliland u taageerayaan. Iyaduna waxay ka mid tahay ino waxaa jira ilaa saddex afar ugu waaweyn oo la yidhaha, waxaan la yidhaha think tank, maad aragtay, oo dee iyagu ku sameeya research, sidaad ula socoto, oo dee baaritaan weyn ku sameeya strategiga iyo in aduu meel muraayad laga arki karo Maraykanku ujeeddada iyo waxay doonayaan inay hirgeliyaan. Kolka taasi qolada la yidhaha Hoover iyay ka mid tahay. Iyadu waa qolada ugu dhow dhow, maad aragtay, ninkan odaygan, maxaa la yidhaahaa, Trump iyo Republicanka waaweyn. Kolka eg iyadu iskama soo kicinun, waxay aragtay sheeko aad u socota oo Somaliland, maad aragtay, in la aqoonsanayo. Kolka iyadiina dee waa qof waxay ku jirtaa xagga researchga iyo waxaasay ku jirtaa. Kolka waxay doonaysaa iyaduna dee qofku kolkaad waxaasoo kale dee ay predict aad sii samaysid, waxaad ku helaysaa, ma garanaysaa, waxaad helaysaa dee aqoonsi weyn ba. Waxaa la odhanayaa qofkan dee analysiskiisii si fiican buu, ma garanaysaa, realityga, xaqiiqada kolkaa ka jirtay ayuu u predict gareeyu, nacam, dee uu kasii hortagay oo kale, nacam, uu ka hadlay. Kolka meel weyn, meel weyn weyn bay gaadhay arrinta Somaliland, walaal.
Waa tahay. Markaad eegto gabadhani waa gabadh Soomaaliyada, hore loomay dhicin bulshada kale afka Soomaaliga, gaar ahaan qoladaas Soomaaliya ee aynu qadiyadani Somaliland xaqira mar kasta. Fariintan kale ee gudaha dadka ku hadlada afka Soomaaliga maxay uga dhigan tahay?
Walaal, waxaad moodaa, eeg, dadna waa dad, maad aragtay, sidii maalintii horean ka hadlaynay, Professor Cabdi Samatar oo kale iyo even walaalkii Axmed Samatar oo kale iyo dad waxa doonaya, eeg, indhaha inay iska qabtaan xaqiiqada dhulka ka jirta. Dadna waa dad kolkay runta arkaan, no matter waxay aaminsanaayeen kolkii hore, isbedelaya, maad aragtay, they shift their perception, nacam, siday wax u arkayeen iyo world view adduunka siday u arkayaan oo ka duulaya xaqaaqida dhulka taalla, ma garanaysa. Kolka iyada ani waxay leegtahay iyo dad badan oo iminka matalan anigii maalintii horena ku yidhi qoladan TV-gan ku yaala in London oo kale ee Brit Somali la yidhaho TV oo kale, waxay ka mid ahaayeen dee qolooyinka anigu anu haystay, nacam, way kasoo horjeedaan, garanaysa, wayna caddeedna waxaasi. Laakiin iminka qoladiibaa yaa dadkii la hadlay oo kule, war meeshana way shaqaysteen, xaqiiqadana indhaha layskama qaban karo. Somaliland dee kolka la barbar dhigo dadkan, I mean, dowladdan koonfurta, Somaliland waa meel dhaqaaqday dee. Kolka saan odhan jirnay waa de facto, wixii shuruudo ee odhanaya way buuxisay. Xaggan kalena weli waa de jure, magac ku yaal weeyaan maahine ma hayaan waxba. Kolka dad badan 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 oo dee in realityga fahamsan iyaa xaggan usoo janjeeray marka.
Waa tahay. Ismaaciilow, 9-ka bishani Sebtembar ee aynu ku dhex jirno waxaa la furayaa biyo xidheenkii weynaa Etoobiya ee webiga Niilka. Waxaa la isweydiinaya, Etoobiya ma ku marti qaaday madaxda Somaliland? Haddii aanay casuuminna, maxaa laga fahmi karaa arrimahani?
Eeg Cabdishakuurow, weli ma garanaysaa, kuma odhan karo 100% way casuumadeysay boqolkiiba. Su-aashaas waxay odhan noqosaa yes or no. Ilaa saaka ayaan baadhaya arrintaasi, laakiin qolooyin badan baa sheegayay, even Xasan Sheekh, maad aragtay, arrintan biyo xidheenkan dee waa maalinta Salaasada, waxaa dee ma garanaysaa dee inaugurationkiisa dee la furaya meesha. Xasan Sheekh waxa wuxuu ilaa imika u diiday inuu tagaba, garanaysaa, meesha. Saasaa la sheegayaa inuu tagay, ma kala hubo, laakiin waxaa la sheegayaa in lagu inuu ku soo xidhay, uu leeyahay hadday Somaliland imanayso anu ma imanayo kale yuu hadlayaa. Even Arrintaasaa jirta.
Dhinaca kale waxaa ka socda shirkii cimilada ayaa ka socda. Shirkaasi inuu tegayo ayaan filayaa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin iskuma xidhna aan filayaa sidaan hadalkaaga ka dhadhansan karo. Shirkani ka qaybgalkiisa iyo furitaanka xafladani waa laba kala weji bay leeyihin.
Waa runtaa, laakiin sida la sheegaya haddana wuxuu sameeyey Abi wuxuu sameeyey, wuxuu ogaan saddex shir baa ka bilaabmay, by the way, ku maanta soo xidhmay oo Caribbeanka iyo Africana kaana shirkii uu jiray oo maanta even uu soo xidhay. Kolkaa wuxuu hadlayay si qof, ma garanaysaa, dee wax kastaan ka kaafsoomaynaa, waa in Africa isku noqoto, waa inaan Africadan integration of economy samayno, waa in waxyaaba caynkaasuu ka hadlayay. Ta kale, labadan kale tana sheegaysid Africa in cimilada, maad aragtay, climatekana, taasina waa 8-deeda ilaa 9-kaygu soconaya. Yes, waa arrin weyn oo madax badan oo Afrikaanka, laakiin wuxuu rabaa kolkay waqti wax taas ay socoto inuu haddana goor dhigan, maad aragtay, ku xidho. Kolkaa wuxuuba uga dhigay in madaxweynahan Kenya baa looga dhigay qofka chiefka, maad aragtay, meesha furay oo kale dee wada meesha. Wadamo badan baa soo faar aqbalay imika. Even maalin dhoweyd oo kale waxaan haddana kugu darayaa, shir weyn baa la qabtay oo laga hadlay Gulfga iyo waxaa laga hadlay wadamada iyo Ethiopia iyo adu wadamadan Badda Cas. Kolka Sudan nafteedu shirka way ka qayb qaadatay oo iyagoo safiirkooga jooga Ethiopia. Laakiin waxaan moodaa saddex qolo ayaa weli aad ay isku hayaan. Waxa weeyaan, kow waa Masar, laba waxa weeyaan Soomaaliya, saddex waa Jabuuti. Saddexdaa wadan ayaa weli ka meeraysanaya, laakiin waxay u eg tahay maalinta Salaasada ayaanu kala garanaynaa, maad aragtay, saad kolkii dhaweydee su-aashaad weydiisay oo kale, matalan inuu Cabdiraxmaan, madaxweynaha Somaliland, ka qayb galayo, inuu Xasan Sheekh xaggaa tegayo. Kolkaa eg, wax fiican baa kala baxaya. Waxaa kala baxaya even waxyaabaha nimanka waan ka hadli doonaa ee Soomaaliya waxaan ka socdoo kale, xaggan kale AUSSOM-koo kale, maad aragtay, ciidamada la geyn Ethiopia, cilaaqaadkay leeyihiin iyo Ethiopia iyo Soomaaliya si fiican bay u kala baxayaan kolkaasi, magaranaysa. Jabuutina waa la garan, magaratay, waxaan yaryare dee hoosta ay ka wada maahina xagga Somaliland maahin, si cad bay ayaa loo kala bixi.
Waa tahay, Ismaaciil. Dhinaca kale waxaa laga cabsi qabaa in xaalad dagaal uu galo gobolku, gaar ahaana xaalad ay Etoobiya iyo Eritrea markaad eegto iyo Masar oo qayb ka ah. Waa tan la furayo webiga Niilka. Dhinaca kale waxay kusoo celinayaan dhinacan gudaha dowladda Itoobiyana in ay Casab ay bartilmaameedsanayaan iyaga laftigoogu. Arrimahaasi xaalad colaadeed ma soo muuqataa?
Laba nin oo, magaranaysaa, ugu waaweyn, nin la yidhaaho Simon iyo nin kaloo la yidhaaho James, oo xagga geopoliticska, magaranaysaa, ku sameeya analysiska, waxay u dhigeen, waxay yidhaaheen, anigoo soo xiganaya, "This escalating, magaranaysaa, contradictory rhetoric emerging" baa kasoo baxaya Addis, maad aragtay, laba isburinaya ayaa kasoo baxay bay yidhaaheen. Mid waxa weeyaan prime ministerka oo doonaya confusion dual message buu siiyey, oo nacam dee waa in wuxuu codkiisa wuxuu ilaa the last 2 weeks oo dhan waxa ka socday laba, ma garanaysaa, qaybood buu iyuu waday. Mid waxa weeyaan isagii oo ka hadlaya nabadda, ma garanaysaa, resolutionka xagga peaceful resolution isagoo ka hadlaya, iyo hata dhankan kalena nimanka, ma garanaysaa, isaga jarnaalada u ah oo dee nin la yidhaaho Tashoma, ma garanaysaa, Gamisa oo ka hadlay oo yidhi afar qodob waaweyn buu soo qaaday. Taarikhaanba waxaan meeshan Casab annakay naga mid tahay buu yidhi ninkaasi. Shalay toole waxay fureen meesha droneka, maad aragtay, ugu weyn ayay, magaranaysaa, droneka iyo waxay fureen oo kale dadka eeg badda, ma garanaysaa, laba institution oo badda ayay fureen. Midi waa dadka lagu tababarayo, midna waa meelaha lagu samaynayo dee nacam maraakiibta iyo waxaas oo kale. Kolkaa dee iyagoo eeg haddayna Badda Cas gaadhayn, dee waxaasoo kale kumay, nacam dee mayba sameeyeen. Kolkaa waxaad moodaa labadiiba inay aad arrimahaas u socdaan. Masarna waa taqaana walaal, waxa weeyaan 107 milyan oo qof.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay app-ka DahabPlus, waa ammaan. Hadda la soo deg app-ka DahabPlus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.